Ardayda saddexdaa oo kaalmaha galeenna waxaan leeyahay hambalyada afka kaliya maahane, abaalmarinna waan idin siinaynaa, waana abaalmarihaynaa. Deeq waxbarasho dugsi sare oo lacag la'aanana waan siinaynaa. Ciddii wax tabanayso, siduu agaasinka sheegana, maamulka gobolka Banaadir, agaasinkiisa waxbarashada gobolka iyo maamul ahaanba diyaar waxaa loo yahay in ciddii wax lala soxo oo wax la hubiyo. Maxaa yeele, si kastoo loo dadaalo, wa khuliqa alinsaanu daciifan oo Ilaahay yidhi, bini aadanaa la yahay, gaabis iyo wax way dhici karaan. Ciddii istiraahdo Alla Ilaahay ardaygaaga ama ubadkaagii meeshaan ma aqbalayn, waad imaa kartaa, waa lagu soo dhoweynayaa, waana lagula fiirinayaa. Marka insha Allahu tacaala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, in uu maaragtay hortabin weyn siiyo. Maxaa yeeley, bulsho waxbarata waa bulsho horumar gaarto, jahligana waa cadow dhinac kasta dib noo dhigayo. Si aan horumar u gaarno, waxaan u baahannahay in aan dadkeenna aan waxbaranno. Haddii wax la barto, waxaa waaye wax badan ayaa noo hagaagaya insha Allahu tacaala. Marka in maaragtay magaaladan maanta ay ka furan tahay ku dhowaad 60 iskuul oo waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa magaaladan ka furan. Marka waxaan rabnaa, waana sii wadaynaa, waa sii labalaabaynaa. Waxaan doonaynaa ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay rag iyo dumarba in ay helaan ma iskuul ay aadaan, ay wax ka bartaan, iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin. Sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annagana running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi, maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarin, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka isagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, isagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ha loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim, tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga ah oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu.